Haddaan anaku nahay beelweynta Ciise, Saylac waa xundhurtayadii, waa xundhartayadii. Kaftan ma gasho, kuma kaftamayno. Waa dhabtii aan ku dhalanay weeyaan, waa halkii aan ka tafiiranay weeyaan, waa halkuu xeerka Ciise ka yimida weeyaan, waa halka 19-ka ugaas lagu qabto weeyaan. Marka kaftan nagama gasho, kuma kaftamayno.
Buuggan la sheegaya Hargeysa iyo Boorami iyo Berberi iyo Burcaba hadduuna ku ujeedana hadduuna ahayn, laakiin waxaan leenahay haddaan odayaashiina iyo dhallinyartiiba, war waddankiina hala difaacdo, waxaa la difaacdo waddankiina, ayaan laga yeelin. Dowladduna wixii ka dhacay weerarkaa ka dhacay iyadaa ka mas-uula.
Waxaan ka hadlaynaa maanta halkaa isugu haya keena dhallinyartayada halkaa isugu timiday. Waa waxaa agtayada laga sheegsheegay, waxaa agtayada laga sheegsheegay aniguna uu aaminsanay ninkii situu yaa aaminsan. Annaga waxna khuseeya maaha. Annaga waxaan leenahay dhallinyartii Baki haddaan nahay, war waxaa lanagula wareegaysanayo, waxaa lanagula wareegaysanaya wax annaga noo cuntoma maaha, waxaan aaminsanahayna maaha, wax annaga na khuseeyana maaha. Waxaa halkii laga keenay ha lagu celiyo, waxaa halkii laga keenay ha lagu celiyo, yaa lanagula meeraysanin. Xukuumaddana waxaan leenahay madow ha noo gelin, madow ha noo gelinin oo waxaa lagugula meeraysanay adaa laguu jeedaa. Gadabuursi looma jeedee, waad soo jeedaa, waad soo jeedaa. Waxaa lagula meeraysanay waan arkaynaa. Dowladda qaranka laba dhan baa dagaal lagaga soo qaaday. Bari baa lagaga soo qaaday, iminkana galbeed baa loo socdaa. Bari baa lagaga soo qaado, markii bari oofahan isku geynaa meesha ka socota, oofahan isku geyno kolka bari laga soo jufeeyey, han galbeedna kaga bilowno. Ta galbeed annagaa difaacayna, annagaa la gobolka, annagaa la degmada loo batorinayo, dowladdana annagaa la calankaygu annagaa sidano dhib noguma hayo, annagaa samaysannay, waan difaacaynaa, waan garab taaganay, hubkayaga waan haysannaa, waxba nagama dhinna. 10,000 oo inanoo waxaan u diyaarinaynaa ciidanka ka garab dagaalamo madaniya. Waa la difaacayaa. In lagu soo duulo way noo muuqata. Itoobiya waa lagaga soo duulay, Jabuuti waa lagaga soo duulay, Soomaaliya waa lagaga soo duulay. Labadaa kale ee Jabuuti iyo Soomaaliya xamxamtumaa ka maqalaa, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida u caddaystay. Ninka Mustafa Cagshare wuxuu yidhi Ciise kolkuu halkaa iiga soo baturinayay uu lahaayeen ayshaca shirka lagu qabanayay wuu ogaa, uu dhex joogay. Horena waxaan uga haynaa inuu afkiisa ka yidhi ninka dowlad deegaanka shir ku qabta ee dagaalbeeleedka abaabulo gacan biraan ku qabanaya. Kolkuu Ciise shalay aniga birta ii lisanayey uu ii soo baturinayeyna wuu dhex joogay. Afartii Gadabuursi aniga ila dareen haayee lafa Ciise ka hadlayna aroortii dambeba uu xidha. Taasi waxay noo caddaynaysaa in Mustafa dabada ka riixay. Waa nimankaa Ciise Mustafa waa lugoyni, waxba u qaban maysid. Ciise waan isnaqaanaa, awowgay baa la dagaalamay, aabbahay baa la dagaalamay, amaan la dagaalamay, waxba u qaban maysid. Hala goyn, ha lugoynin, ha lugoynin Ciise, ha lugoyn Ciise. Haye, dagaalka maanta uu soo qaadayo duulimaadka igu yahay anuunba wax igu kordhiya, waxbay kaga dhici maayaan, isna uu ku jabi. Haye, hadduu nin wax iska celinaya yahay, waata lugiisii canfaray haysatay ku baashaalaysa, ma halkaa ka qaato, halka majannaa kaga soo horraysa, cadaab baa kaga soo horraysa halkan ee lugoyn.
Waxaanan ka hadlaynaa buuqa baryahanba ka taagnaa, buuggan lagu sheegay inuu yahay xeer Ciise. Xeer Ciise weligiiba u jirayay 500 sano ka hor. Maxaa maanta ka dhigay wax la qaadqaado oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay kolba rarrab ku soo qaadaan, kol la yidhaahdo Ismaaciil baa wada, kol Somaliland jahawareer ku rida? Maxaa maanta ka dhigay? Waxaa ka dhigay magaalada Saylac oo taariikhdeedu Soomaali ay la da' tahay, abka abna ciddii lahayd la yaqaano, ayay waxa ku qoran sheegayaan in maanta qolo cusub la siinayo. Soomaalida kale dhulka kala joogtaa waxay aaminsan tahay in buug yar oo reer ay meel ku qabsanayaan inay reer kale u diidan yihiin. War sababtu saamaa ee buuggan waxaa ku qoran meeshan lagu qabanayaa inay caasimaddii reerkaasi halkay u degayay tahay. Dhulka Gadabuursi hadduu Itoobiya ku yaal iyo hadduu Somaliland ku yaallabana ay iyagu leeyihiin. Waxa markhaatiga la nooga dhigayaana waa inaan taa ku qanacsannahay in ummadda la tusa weeye. Taasina waxaan yeelayna maaha, hadduuna qof naga hadhan yeeli mayno. Waxaa labaadoo ku hoos jira in Somaliland lagu soo duulay, saddex dowladood isku kaashadeen. Dowlad deegaanka Soomaalida isagu way muuqataaba taageerada iyo ujeedda uu leeyahayba inuu si fiican wax dabada uga riixaya, iyadu way muuqataa. Jabuuti xan uunbaan ku haynaa iyadaa, laakiin caddaanka iskeeni. Soomaaliyana way muuqataaba iyadunoo sagaal kursi oo meel ay ka sharaxan yihiin aan la aqoon baaba Xamar fadhiya. Sagaalkaasi meesha ay Soomaaliya ka soo gelayeen baarlamaanka, dee kolka horeba halkan way hayda, waan ku qanacsanay, laakiin maanta buug annaga meeshii naga qaadaya oo reer kala siinaya yeeli mayno.
Qoladan taamuugyada sideetana waxaan leeyahay, waar Saylac haddaad degta, maxaa taamuugyada kugu raray? Annagaa hool aad ku qabsato oo marti oo dhan qaadahaynee oo meesha deggane maad annagana weydiisid. Intaad kol Mustafa Cagjar tegayso, kol aad Somaliland wareerinayso, annagaa ku hayna. Hadda waxaad qabsanaysaa buugun yahay, halkaa bannaankaasaad ula bixiyo meeshii martidu degaysana annagaa ku hayna. Saylac ninka degana waad garanaysaa. Taamuugga aad maanta keentana berriba waad rari. Waxba yeena dad kale iyo shisheeye been kuu sheegina, innagaa isdhalle. Sidii aad meesha marka horeba noogula noolayd, haddaad diidday, dee halkii qaxootiga aad kaga timiddaa tegi.
Nahay annagu dhallinyarada reer Baki, waxa weeyaan qadiyadda Saylac, waxa weeyaan xeer ciisaa lagu qabanayaa baa laleeyahay. Xeerkaa ciisaha waxa weeyaan annagu haddaan nahay dadkii degaanka lahaa, waxa weeyaan haddaan nahay reer Awdal iyo Zalal oon Samaroon nahay, kama kaftamayna halkaa. Xukuumadduna horey uga soo saartay warbay hore uga soo saartay. Warkii uga soo saartay waxaa wasiirka arrimaha guduhu ka soo saaray, wuxuu yidhi wax lagu qabanayaa ma jirto. Waxa weeyaan annagu waxaan nahay, haddaan nahay reer Baki, Somaliland baannu ka tirsannahay. Waxa weeyaan Saylac kama kaftamayno. Waraadkii awiyaashee baa yaalla, ninna gurigiisa in loo dhaafo ma oggolo, taasna ma oggolaanayno. Waxaan xukuumadda u sheegaynaa go'aankii aad qaadateenee hore ha ku ekaato xukuumaddu. Waxa weeyaan afka haa iyo maya lagama wada helo. Waxa weeye wixii haa tidhi waa haa weeye. Waxa weeyaan xukuumadda Somaliland waxaannu ku taageersannahay difaaca iyo isgarabtaagga. Waxa weeyaan Saylac waa lagu soo duulay. Waxaa la yidhi baroorta origa ka weyn baa la yidhi. Buuggan way ka weyn tahay. Buugga waxaa lagu qaban karaa Hargeysa lagu qaban karaa, Booramaa lagu qaban karaa. Ee waxa Saylac ha loogu qabta laleeyahay baroorta origa ka weyn baan leenahay. Waxaan diyaar u nahay annagu dhimasho ayaan diyaar u nahay haddaan dhallinyarta reer Baki nahay in lagu qabto. Waxaa dhaantay inaan dhimanno.
Ciise waa tuug calooli u aasan tahay. Wuxuu u soo tuuga tegey Somaliland. Hadduu tuugadiisii helo, tuug au soo waayo, ma dilana, calooshiisuu casho tegi doonaa. Waxa uu soo tuuga tegey waa Somaliland, waa Saylac. Waxaan leenahay Somaliland, waar wa Ciise waa tuug calooli u aasan tahaye, waanad aragtay, go'aanna waad ka qaadatay, go'aankaagii xajiso, tuugadiisa waad aragtee. Intaasaan leehay. Waanad ku mahadsan tihiin wasiirradii tegey ee joojiyey buugga. 100% way ku mahadsan yihiin, waana ku garab taagannahay. Way ka noqdeen odhan maayo anuu Gadabuursina maanta dardaari maayo oo masayrkiisa uba sheegi maayo. Maanta ma dardaarayo oo odhan maayo waxbaa laynaga qaadanayaa, wa halkana laynaga. Waan ognahay Ciise waa la og yihiin cuqaasheedu, waana ku qanacsannahay. Waxaana ka filaynaa waxa ay wasiirkii iyo muxuu ahaay amnigu ku dhawaaqay ee madaxweynuhu ku dhawaaqay inay iyaguna adkaynayaan, innaguna garab galayaan. Aan iskuna ognahay annaga oo joogna degmada Baki, odayaasheedii, dhallinyaradeedii iskugu raacsan. Waxaa la eedayaa Jabuuti. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellana laba qodob baan leeyahay. Laba nin baa raganimada isku oggol: inanka loo abtiga yahay, abtigii iyo inanka uu dhalay, aabbihii iyo inanka uu dhalay. Inanku aabbihii wuxuu oggol yahay inuu dhinto oo inankiisu dhaxlo, inankuna inuu dhaxlo mabsuud ku yaho. Waa dhimasho laysku oggol yaho iyo dhaxal laysku oggol yahay. Wax kaa raganimo batana waxaa la oggol yahay inankaad u abtiga tahay. Waan oggol lahay inaad ragannimo yeelato, waan oggol lahay inaad naga ragannimo badato, laakiin inaad annaga nagula soo noqoto maannaan filayna. Meel kale ugula duul. Waa hadday jirto taa la sheegayo